بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. Darsigeenu kacay aayadda 149, suuratu Saafaat. Fastaftihim, weydii Nebi Muxamedow nimankaa mushrikiinta ah, waxaad weydiisaa: alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaat hablo, walahum idinkana albanuuna ma inamaa idiin sugnaaday? Bal sidaa weydii. Halkii suuradda awalkeeda waxaynu ku soo marnay istifta sidan oo kale ah oo mushrikiinta la weydiinayo, ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa. Bal weydii nimanka kolkay bacsiga diideen ee yidhaaheen bacsi ma jiro, Ilaahay ma karo inuu abuuro dad lafoobay oo baaba'ay, inuu soo nooleeyo ma karo, ayaa su-aashaa la weydiiyaa. Layidhi nebiga weydii bal inay iyagu ay ka adag yihiin samooyinkan iyo ashyaadan waaweynanu abuurnay, bal weydii. Kolkaa tanna taasay daba socotaa, fastaftihimtan. Inkastoo taasina suuradda awalkeedii ay tahay, tanna suuradda aakhirkeedii ay tahay, haddana way isku cadfan yihiin. Oo waxaa la yidhi cadafka macduufka iyo macduufu caleyga xagga carabiga ma aha ka ay la isku ceebeeyo, ma aha xagga jumlooyinka kolka la isku cadfo ee macduufkiiyo macduufu caleyga la kala dhex galo ma aha, ee waa kolka laba mufrad la isku xidhayo oo jumla kala dhex gasho, waa kolkaa yacni xagga carabiga ay ku xun tahay. Laakiin tani waxa weeye waa jumlo, jumlooyin jumlo kale lagu dul cadfan wey. Waxa u dhaxeeyaana haba tiro badnaado oo iminka dee in badan baa u dhaxaysa, laakiin macnaha isku xidhan, macnaha ayaa isku xidhan. Oo qolada kolka hore laleeyahay wax weydii nebiyow iyo qoladana waa isku mid weeye, intan u dhaxaysaana waa wax macnahaasun ku tacalluqaa buu ahaa. Kolkaasuu Ilaahay yidhi fasta tii hore bacsiga yaa lagu diidanaa ay diideen baa lalahaa, sideebuu bacsiga aada u diideysaan? Halkanna waxa weeye qaybtan aada samayseen ee tidhahaan Ilaahayna wax hablo un buu leeyahay, annaguna inamaan leenahay, yacnii tanaa la leeyahay, ma sidaasaa? Sideed yacnii waxaa ku xukunteen? Kolkaa meeshii yacnii kolkii horeba iyagoo mushrikiin ah ayaa haddana dalaalaad iyo xumo fara badan bay ka daba geegeeyeen. Oo maalan waxa weeye waxay xukumeen Ilaahay inuu hablo uun leeyahay, oo kolkan ay leeyihiin wey almalaa'ikatu banaatullah kolkay leeyihiin wey, taa waa dembi. Haddana ku kaley ka dabageeyeen, malaa'igtii bay dhadigo ku sheegeen. Malaa'igtuna waa khalaa'iqdaa ugu ashrafsanoo dee laguma sheego waxaasoo kale. Kolkaa waxyaalaha ay iyaguba ay waxay necab yihiin bay Ilaahay u sugayaan. Wixii ay u sugeenna dee waa wax yacnii dhadigoo dhadigana Ilaahay baa annaguna inamaan leenahaydaasi waa shay xugunahoo baadila weyn. Kolkaa waxyaalaha xunay israacraaciyeen ayaa sida inoo iman doonta istifaamo inkaari ahoo fara badan yaa oo waxaan aada loogu diidan yahay yaa iska daba dhicdhici doona. Waxaase masaasaa ma aha isagoo ay ku jirto oo istifhaamuhu inkaari yihiin. Haddaba iyadoo saa tahay, fastaftihim, bal weydiiye Nebi Maxamedow.
Sidan aad sheegteen, alirabbika albanaad, Ilaahay ma waxa u sugan hablo ayaa u sugan saad sheegaysaaneed almalaa'ikatu banaatullaahi leedihiin? Walahumulbanuun, iyagana ma waxa u sugan inamo oo hadalka ay u yidhaaheen? Am amaase khalaqnaa, miyaanu abuurnay, almalaa'ikata malaa'igtii inaasan iyagoo dhadig oo wahum iyaguna shaahiduuna ay meesha joogaan? Ilaan si kale laguma ogaan karee, ma kolkaan abuuraynay bay joogeen aanu dhadignimo ku abuurnay, ma saasay leeyihiin oy joogeen meesha? Waa istifaamtii inkaarigaa u horreysa weeye, yacnii ma jirta sidaase oo kolkaanu malaa'igta abuurayneen dhadigi ku abuurayna meesha xaadir ma ayna ahayn. Wahum shaahiduuna waxaa looga jeedaa dee si kalood ku ogaateeni ma jirtee, ma waxaad leedihiin meeshaanu joognay kolkaad abuuraysay? Ilaa si kalood ku ogaan kareen ma jirtee, taasina wax jira ma aha. Haa, am khalaqna almalaa'ikata baan abuurnay inaasan iyagoo dhadig walxaal hum shaahiduuna idinkoo goobjooga oo abuurkayagaa u taagnaa oo sidaa laaligeed baad u tidhaaheen malaa'igtu way dhadig tahay, ma saasaa? Alaa inahum buu Ilaahay yidhi. Sidaynu in badan soo sheegnay, kolkuu Ilaahay shay aad uu u sii danaynayo in aad loo maqlo, alaadaasuu ka horraysiiyaa. Alaa aad u maqla dadow hadalka soo socda. Innahum nimanka sidaa yidhi ee mushrikiinta ah min ifkihim beentooda daraaddeed ayay layaquuluuna u yidhaaheen waladallaahu Ilaahay wuxuu dhalay, waladallaahu Ilaahay yacnihii waxbuu dhalay oo walad owlaad buu leeyahay bay yidhaaheen. Maxay uga jeedaan? Yacnii malaa'igtu Ilaahay waalid u yahay bay uga jeedaan. Hadalkaasina waxaa ka keenay uun ifkiga beentaa ay abuurteen unbaa ka keentay, wax jira ma aha. Wa innahum iyagu lakaadibuuna beenalayaal weeye, oo hadalkan aynu hayne ee malaa'igtu waa hablihii Ilaahaydaas yay been ku sheegayaan, beenalayaal weeye. Iyadoo la adkeeyey inay been sheegayaan, innadaa iyo laamtaa lagu adkeeyey baa la yidhi waa beenalayaal, oo waxaan ay yidhaaheenan soo hadalhaynee waladallaahudaasi ayay been ku sheegayaan. Astafa albanaat, tii inkaarkii lagu diidanaabaa sii socda oo masaladu inay adag tahay ayay ku tusinaysaa, yacnihii istifaamahan inkaariga ee iska daba imanaya. Astafaa ma wuxuu doortay Ilaahay albanaad buu doortay, calalbaniina buu ka doortay, inamadii ma habluu ka doortay? Ilan waa idinkan leh, yacnii hablo un buu leeyahay, waa idinkan lehe, ma Ilaahay hablo unbuu jeclaystay uu inamadii iska daa uu diiday, ma saasaa ayaad leedihin? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday kolkaad waxaasoo kale iska hesheen? Maxaa idiin sugnaaday? Yacnii wax fiican kuma hadlaysaane. Maa lakumta kayfa taxkumuuna, seed xukunteen? Yacnii su'aalahan lagu diidan yahay oo dhani hadalkan weynidiisa ayaa looga daba keenay oo lagu canaananayaa. Kayfa taxkumuuna, seed xukunteen? Yacnii xukunkan faasidka ah ee Ilaahayna aada u nisbayseen hablo, idinkuna aad inama nisbaysateen, yacnii waa xukun faasida, maxaad saa u xukunteen? Afalaa tadakaruuna, war maydaan waansamaynin oydaan wax garanaynin oo inuu Ilaahay ka nasahan yahay awlaadba maydaan taa aydaan ka waansamayn? Am lakum ma waxaad haysataan suldaanun xujo mubiinun, Ma xujo cad baad haysataan ood hadalkan u tidhaaheen? Ilan la iskama yidhaahan waxdan daliilu hayna, ma daliil baad haysaan inuu Ilaahay awlaad leeyahay? Haddaba hadday taasi jirto ood xujo haysataan, faatuu keena bikitaabikum, kitaabkiina, kitaabkaad haysataan ee samaawiga ah, bal keena ha laydinla arke. In kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan oo Ilaahay awlaad buu leeyahaydaa, yacnii saadiqnimo kale looma jeedo. Haddaad hadalkan aad sheegaysaan ee laydinku diiday aad run ku sheegaysaan, keena ha la arke. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan. Wajacaluu, waxyaala xuma ah oy fara badan bay sameeyeen. Kolkaa tii baa la sheegayaa. Wajacaluu, mushrikiintii waxay sameeyeen, beynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, jin dadkan aan la arkayna, khalaaqdan aan la arkayn, malaa'igtay u jeedaan, malaa'igtay u jeedaan. Malaa'igta iyo Ilaahay dhexdiisa waxay sameeyeen nasaban bay sameeyeen. Ilaahay iyo malaa'igta dhexdooda bay isku xidheen oo yidhaaheen waxbay isu yihiin. Yacnii Ilaahay baa waalid yaa dhalay bay leeyihiin oo waalid u ah. Kolkaa nasabnimada la sheegayaay, yacnii waa hadalkaa ay leeyihiin malaa'igtu waa ilmo Allah ay leeyihiin, ale waxay ku hadleen baa la leeyahay. Wajacaluu, waxay sameeyeen mushrikiintii, beynahu Ilaahay wa bayna aljinnati, jinnada, yacnii jinka oo malaa'igta, yacnii jin yaa malaa'igtaa la sheegaya. Oo maxaa jin loogu magacaabay malaa'igta? Jino idhaha waa wixii aan la arkayn idhaha wey, dee malaa'igtii lama arko. Kolkaa jinkii kale looma jeedee, bayna aljinnati, yacnii malaa'igta iyo Ilaahay ayay nasab dhex dhigeen oo way isdhaleen ay leeyihin. Xijaabka ay malaa'igtu inaga xijaabantahay inaan arkayn baa ayaa loo yidhi, loogu magacaabay yacni maalan jin. Qolana jinka wax kaleyba ku wadaanoo waxay leeyihiin jinka kale wax yacnii afka lasoo marya baan ahayn ayaa Ilaahay ay isku xidheen oy leeyihiin waxbay isu yihiinoo waa qoladaasuu Ilaahay hablaha uu ka guursaduu ka dhalay hablaha, waxaasay leeyihiin. Oo jinnadani malaa'igtaba ma ahee, qolaa saa qabta, qolaa ayaa saa qabta oo leh jinkaa kaley isku xidhan yihiinoy qaraaboobeenoo malaa'igta. Kolkaan baynaljinnatida kuwaa tafsiirka saasee qoladaa kalea buu sheegaya. Walaqad calimat ljinnu, haddaba iminka malaa'igtan ay leeyihiin Ilaahay ay isku xidheen, ay leeyihiin waxbay isu yihiin, bal waxay sheegeen oo hadalkoodan uga jawaabeen bal maqla. Walaqad calimat, waxay ogaatay, aljinnatu, jinkii aynu soo hadlayno malaa'igtii ah, waxay ogaadeen innahum, kuwa sidan yidhiha mushrikiinta ah, lamuxdaruuna, in lasoo xaadirin doono oo naar ay geli doonaan bay sheegeen. Yacnii iyaga oo diidan kelmadahan ay ku dhawaaqeen, iyagoo diidan ayay malaa'igtii leedahay kuwa sidaa yidhi naartaa la geyn doonaa ayay yidhaaheen. Bal malaa'igtiina saasay u diidan tahay oo hadalkanayba diidan yihiin oo ay leeyihiin naar baad ku mudateen, iyaguna waxay leeyihiin hadalkanay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin Ilaahay iyo malaa'igtu waxbay isu yihiin. Innahum lamuxdaruuna calaa tafsiirin weeye saase. Oo muxdaruuntana waataynu aynu soo sheegnay, haddii la idlaaqo waa xagga sharka uun ee xagga khayrka ma aha. Oo lamuxdaruuna waa la soo xaadirin, xagga jannada loo xaadirin, naartaa loo xaadirin, midna lama odhan, waa la iska idlaaqay. Kolka sidaa loo idlaaqo, yacnihii inay xagga xun uun tahay Ayaynu soo sheegnay. Kolka alle muxdaruuna waa lasoo xaadirinta, dee waa xagga naartaa loo soo xaadirin idhaha wey, lamuxdaruuna waa sidaa wey. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay kolkaa waxay natusinaysaa malaa'igtu inay diidan yihiin hadalkan mushrikiinta, inay diidan yihiin oy leeyihiin been baad sheegaysaana waabaad ku cadaab mudanaysaa. Walaqad calimat uljinnatu, jinnigii wuxuu ogaaday innahum iyaga laftooda malaa'igta ah lamuxdaruuna in lasoo xaadirin doono oo xisaab la keeni doono. Dee haddaanu wax isu nahay Ilaahay oo sidaad sheegaysaan ay tahay, yacni maana lasoo xaadirin lahaa ayay taasina noqonaysaa. Yacnii annaguba addoommaanu nahay, Ilaahay hablihiisii ma nihine, addoommo lasoo xaadirinayo oo la xisaabayo oo meesha maxsharka la keenayo ayaanu nahay. Maxaad dadkii la idiin daray ka soo qorteen, maxaad ka soo samayseen? Yacni annagaaba nalala xisaabtami. Tafsiir kalena saasuu leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yasifuuna, mushrikiintaasi Ilaahay waxay ku sifeeyeen oy leeyihiin awlaad buu leeyahay iyo ma karo waxyaalahan bacsiga ma kara iyo waxyaalaha xunxun ay sheegsheegaan ee mushrikiinta unbaa waxaa sheegtee, wuu Ilaahay wuu ka nasahan yahay, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Wa camaa yasifuunada waa waxan aynu soo hadalhaynay ee dee awlaad buu leeyahaydaa iyo waxyaalaha xunxun ay sheegayaan baa layay leeyahay malaa'igtii, malaa'igtaa qowlkan wadata oo subxaanallaahida iyagiibaa wato oo sidaa ma yidhaaheen, walaqad calimat uljinnatu innahum lamuxdaruuna ma yidhaaheen. Kolkaasay hadalkii ay mushrikiintu lahaayeen bay deedna Ilaahay ka nasahayaan. Ilaa halkaa ka bilow wa innaa lanaxnu lmusabbixuunada xagga dambe inoogu iman doonta. Intaaba waa kalaamkii malaa'igta weeye, xidhiidhkaasiba waa malaa'igta, waa tahay hadalladoodii wey. Kolkaa iyagaa sidaa yidhi oo Ilaahayna uu ka xikaayooday, oo waxay ka dhigan tahay wa qaaluu malaa'igtu waxay tidhi subxaana allaahi camaa yasifuuna, gaaladu waxa ay ku sheegeen Ilaahay uu ka nasahan yahay ayay tidhi. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, addoommada wan wanaagsan mooyaane oon iyagu sidaa odhanaynin. Camaa yasifuuna, gaaladu waxay ku sifaynayaan buu Ilaahay ka nasahan yahay, oo gaaladiibaa waxaa ku sifaynaysa, ilaa cibaadallaahi oon iyagu ku sifaynayn mooyaane. Addoommihii Ilaahay almukhlasiina ee fiicfiicnaa ee malaa'igta iyo mu'miniinta kale iyo ay ka mid yihiin, waxaa iyagu ku sifayn maayaan ee kuwaa ayaa ku sifaynaya, Ilaahayna wuu ka nasahaya. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin. Kolkaa sidaasi kolkaynu u fasirna inay malaa'igtu hadal ka wadato, ilaa cibaadallaahi almukhlasiinadu waxay ka dhigan tahay camaa yasifuuna, gaaladu waxan ay ku sifaynayaan, ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, annaga iyo mu'miniinta mukhlisiinta ihi waxaa ku sifayn mayno yay u jeedaan. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiinada annagan yacnihii malaa'igta ah ee cibaadaha mukhlisiinta ah ka mida iyo mu'miniinta kale ee dhalamidii waxaa Ilaahay annagu ku sheegi mayno yay ka dhigan tahay. Waxaa ku sheegi mayno ee way ka beri yihiin addoommaha mukhlisiintii inay Ilaahay waxaa ku sifeeyaan, beri bay ka yihiin. Fa inakum haddaba iyagii u noqo mushrikiintii la hadal. Fa inakum mushrikiintii idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo sanamyaashii iyo balaayadaasa, maa antum wadajirkiinnu may hidin.
Bifaatiniina kuwii fidnaynaya calayhi macbuudkiinna kuwii ku fidnaynaya ma tihidin axaddan ruuxna ku fidnayn kari maysaan ilaa man huwa saalal jaxiim, ka Ilaahay u qoray jaxiimo inuu galo maahee ku aad idinku sidiinna aad ugu fidnayn karaysaan oo dariiqa mustaqiimkaa ka luminaysaan ma jiro. Yacnii waxay leeyihiin, waxay la hadleen mushrikiintii waxaa xun sheegaysay ee sanam caabudka ahaa. Kolkaasay leeyihiin idinka iyo waxaan aad caabudaysaan ee sanamyada ah lumintan aad dadka ka luminaysaan dariiqa mustaqiimka ah idinku qudro uma lihidin ee ruuxa Ilaahay u qadaro inuu jahannimo galo kaa unbaad ku fidnaynaysaan ee cid kale kuma fidnayn karaysaan awood uma lihidin. Ruuxu Ilaahay u qadaro inuu jahannamo uu galo unbaad fidnayn kartaa ee waxa qudro kalood u leedihiinood idinku aad gaar u samayn kartaan ma jirto. Fa inakum idinkiyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo sanamyadii maa antum ma ihidin bifaatiniina kuwii fidnaynaya axaddan ruuxna fidnayn maysaan calayhi maa tacbuduunka waxaanaad caabudaysaan ku fidnayn kari maysaan ilaa man unbaad ku fidnayn karaysaan huwa isagu saalil jaxiimi jahannamo gelaya kaa jaxiimo gelaya Ilaahay u qadaray inuu galo kaa unbaad ku fidnaysaan ku kala kari maysaan. Haddaba mu'miniintii malaa'igtii waa kuwan soo sheegay, waana inaga nidhi subxaana allaahidan iyo ilaa musabbixuunada intaasi waa hadalkoodii, waa hadalkoodii. Tafsiirka kaleen soo dhaafnay wuxuu ahaa subxaana allaahida Ilaahay baa iska wata ee kama xikaayoonayo malaa'igta ee waa tacliimoo wuxuu leeyahay war kolkay waxaa igu sifeeyaan idinkuna dhaha subxaana allaahi camaa yasifuuna, oo subxaanallaahidan Ilaahay baa ina barayo oo leh kolkay waxaa igu sifeeyaan idinkuna subxaana allaahi camaa yasifuuna dhaha wakaa sidaa dha. Tafsiirka kalena saasuu leeyahay. Wamaa minaa haddaba malaa'igtii oo hadalkeedu isku xidhan yahay baa fiicane iyagiibaa iska warramaya siday yihiine iyagoo hadalkuna kii hore ku xidhan yahay waxay yidhaaheen wamaa minaa annaga naga mid ma aha haddaannu malaa'ig nahay axadun ruux axad naga mid yihi ma jiro ilaa hadduu naga mid yahay lahu wuxuu leeyahay axadkaa malaa'igtiihi maqaamun macluumun meel macluum ah oo samaawaadka ah uu ilaahiisa ku caabudo ayuu leeyahay oo uuna dhaafi karaynin. Sidaasaa jirta haddaannu malaa'igtii nahay mid waliba Ilaahay meeluu ku caabuduu leeyahay. Dee ma dadka yaga sidaa ah ayaa ku sifayn karaya Ilaahay wax kale? Maya weey. Waayo iyagii baa isa sheegaya oo wixii ay ahaayeen bay isa sheegayaan. Waxaana meesha ku jirtaa waxay kuwani sheegayaan inayna ahayn baa meesha ku jirta. Wa innaa annagu la naxnu saafuuna kuwa isa safaanu nahay, kuwa safta ayaanu nahay oo cibaadada Ilaahay ayaanu u safarnaa salaadaha iyo cibaadooyinkaa kale dadkaasaa ugu saftaanu nahay. Dee ma dadka yaga sidaasa yaa Ilaahay ku sifayn kara waxay kuwani sheegayaan? Yaa hoosta kaga jirta. Wa innaa anagu la naxnu anagu almusabbixuuna kuwa Ilaahay nasaha ee waxay kuwani ku sheegayaan ka nasaha ayaanu nahay, kuwaasaanu nahay. Wa innaa anagu la nahay yacnii halkan qasdigu waxa weeye Inay malaa'igtu wixii ay xaqiiqo u yihiin uun sheegaan oo iyagu isku sheegaan, waxaa ay kuwaasi ku sheegayaanna ay ka nasahan yihiin oo Ilaahay ka nasahayaan, ay leeyihiin Ilaahay sidaa maaha, annaguna sidaa ma nihina, sidanaanu nahay, saafuuna baan nahay, musabbixuuna baan nahay, maqaam baanu leenahay. Yacnii wixii ay ahaayeen bay caddaynayaan oy sheegayaan iyagoo adkaynaya hadalka. Innaa nuuntaa iyo laamtaa iyo ayay ku wada adkaynayaan waxay ahaayeen. Waxaana hoosta kaga jirta sidaa ma dadka yaga sidaa ah ee Ilaahay saa u cibaadaysanaya yaa waxaa Ilaahay ku sifayn karna ay kuwaas sheegayaan bay ka dhiganta. Haddaba lanaxnulmusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasaha oo tasbiix oo keliya unbaa loo jeedaa. Ilaahay baanu nasahnoo subxaana Allaahi daasaanu haynaa. Qolana waxay leedahay lanaxnulmusabbixuunada salaaddii baa loo jeedaa, oo salaadda tasbiixdu soo ka mid maaha. Inta badh oo tasbiixa la sheegay ayaa haddana dhammaan salaaddii loo jeedaa, ilaan salaaddaba tasbiix baa ku jirteen. Qolana saasay leeyihin oo kolkaa isma diidana labada tafsiiroo, ilaan kolka salaadda la tukado tasbiix baa ku jirta, dee waa musabixiin waa la yaho, waa la nasahayaa, tukashana way tahay. Labadaba tafsiirba saasay ku sheegan. Wain kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii aynu soo hadalhaynay layaquuluuna kuwa yidhaahaa, waxaan meeshan ka gelaynaa nimankaa mushrikiintiihi yacnihii xumaantooda iyo hadalladooda siday isu burinayaan ayaa lagu ceebeynayaa, halkan laga sheegayaa. Oo waxa weeye nebiga intaan la soo bixinin ayaa mushrikiinta la ceebeyn jiray. Ummiyiin baa tihiin, jaahiliin aan waxba garanayn, waad lunsantihiin oo dalaal baad ku jirtaan ayaa lagu ceebeyn jiray. Kolka lagu ceebeeyo ayay deedna odhan jireen wain kaanuu wa inahum gaaladii kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahaa low anna cindanaa annaga agtayada hadduu yahay dikran kitaab min alawaliina oo kuwii hore ah haddaanu nahay, dikran min alawaliina haddaanu nahay, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaadallaahi addoommada Ilaahay almukhlasiina ee mukhlasiinta ah ayaanu noqon lahayn bay odhan jireen. Waa intaa nebiga iyo kitaabkan qur-aanka ah aan loo soo dirin weeye iyay sidaa odhan jireen. Kolkaa dabadeedna maxaa dhacay? Fa kafaruu. Kolkaa meesha waxaa ku jira kitaabkii baa yimid, dikrigii ay sheegayeen ee kitaabka ay ku sheegeen ayaa kitaabka kutub oo dhan kii ugu sharafka badnaayoo qur-aanka ah baa u yimid. Fa kafaruu bihi. Oo fa'dana waxay kutusaysaa intaa meesha ku jirtay kutusaysaa. Sow sidaa mayna odhanin. Waxa u yimid shaygii ay sheegayeen ay lahayn haddaanu dikri hello yaa u yimid. Fa kafaruu bihi, deedna way ka kufriyeen. De waa nimanka xumaanshahoodu sidaa yahay baa la leeyahay. Sidaa waa nimanka sidaa odhanaya. Fa sawfa yaclamuuna wayse ogaan doonaan waxa meeshaa ka gaadha, way ogaan doonaan. Sow intay waxaa waagii hore odhan jireen kolkii loo yimidna maynan kama aynan kufrin. Fa sawfa yaclamuuna, bal meeshaa waxa ka gaadha way ogaan doonaan bay ka dhigan tahay. Walaqad sabaqat, walaqad lawallaahi sabaqad kelimatunaa, kelmaddayadu way hore martay, licibaadinaa addoommadayada almursaliina ee mursaliintaa ayay u hore martay, iyo u hore martay. Hadal baa yacnihii naga dhacay buu Ilaahay leeyahay oo nimankaa mursaliinta ah aan ula jeedno ayaa dhacay. Oo waa maxay hadalkaasi? Innahum lahumulmansuuruuna, inay rususha Ilaahay u gargaari doono Hadalkaasaanu hore u sheegnay. Dee nebiow, tii ma baaqanayse, sidii unbay tahaye, sidii unbay tahaye. Yacnii waxay kuwan sheegayaan iyo waxaasi waxba kama jiraan ee adigoo maa nasriga heli doona. Nebigaa lagu calool adkaysiinaya. Innahum lahum lmansuuruuna ayaa hore u dhacday, amase la aqlabanna ana wa rusulii, aniga rusushaydaa xoog roonaan doona oo gaalada qaalibka, ama ta la sheegayaay oo kelmad baa naga dhacdayda, ama tanay u jeedaan, yacni aniga rusushaydaa xoog roonaan doonada. Wa ina jundanaa, weli uu hadalkii hore uga dhacay Ilaahay buu yaa socdee, waxaa naga dhacay oonu hore u nidhi wa ina jundanaa, jundiga yagu oo muuminiinta, lahum ulghaalibuuna, iyagunbaa xoog roonaan doona ayaa horey hadalkaasaa horey nooga dhacay. Dee mana beenoobayee, gaalada way ka xoog roonaan doonaan. Oo khalabadaasi waa laba: xagga doodda kolka la doodayo, ila waa dagaal isaguba muuminiintaa ku xoog roon. Xagga kale ee dagaalkan kale ee jihaadkaana mu'miniintaa ku xoog roonaan doonta. Waa sidaa. Haddaba waxaa la yidhi meelaa la arkay ay gaaladii ku xoog roonaatay, maalan Uxud oo kale ayaa waa tii gaaladu dee muuminiinta dhibaatada badan u geysatay. Halkaasi waa sidee? Halkaasi waa sidee? Alghaalibuunadaa laba macnayo ahoo caaqibada u dambaysa in loo jeedo iyo in aqlabka sida haalibka ah loo jeedo, sida haalibka ah in loo jeedo. Yacnii labadaasiba waa lagu fasiri karaa, labadaa ayaa lagu fasiri karaa. Waina jundanaa lahum alghaalibuuna, waina jundanaa lahum alghaalibuuna, ghaalibuunta weeye. Fatawalla canhum, haddaba nebiow ka jeedso kuwan, iskaga jeedso mushrikiintan, xataa xiin, ilaa muddo, yacnii ilaa dagaal lagu faro oo lagu yidhaha nimanka iska celi, iskaga jeedsooo waxba yacni hadalladooda iyo waxaa xunay shubayaan waxba gacan ha u qaadin baa la leeyahay. Xataa xiina, ilaa muddo, waa muddada lagu amri doono. Wa absirhum arag, wa absirhum eeg, fa sawfa yubsiruuna, way eegi, way arki doonaan iyaguba kufrigooda ciqaabta ka gaadhay way arki doonaan. Yacnii waad arki doontaa tii hore ee qaalibnimadii baa la sheegayaa iyo inay dhibaata ku dhici doonto. Wa absirhum arag, iskaga jeedso oo arag kolkuu cadaabku ku dhacayo, bal siday noqdaan arag. Kolkaa weli dee cadaabkii kuma dhicine, aragtan sidii wuxuu imika hor taagan yahay uu cadaabkii ku dhacayaa laga dhigayaa. Kolkaa macnahana meesha ku jira, wixii cadaabkii wuu ku soo dhow yahay iyo qalabadii laga xoog roonaan jiray way ku soo dhowdoo, si waxay nebiga hor taallo bal arag oo eeg wixii waa kane ayaa laga dhigayaa. Yacni way soo dhowdahay bay ka dhigan tahay, ilaan kolkaa ma hor taallo ee eegta sidii wuxuu hor taallaa laga dhigayaayo waxay kinaayo ka tahay cadaabka ku dhiciddiisii iyo qalabadiibaa soo dhow iyay ka dhigan tahay. Fa sawfa yubsiruuna, way arki doonaan. Afa bicadaabinaa yastacjiluuna, kolkii la yidhi fa sawfa yubsiruuna, cadaabkaa ku dhacaya way arki doonaan kolkii la yidhi, ayay yidhaaheen cadaabkan aad sheegaysaa waa goorma, goormuu dhici doonaa? Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu idhi afa bicadaabinaa, ma cadaabka yagaanu ognahay dhibaataduu leeyahay yay yastacjiluuna dedejisanayaan? Oo cadaabinaada Yacnii Ilaahay uu isku aanaynaya cadaabka, yacnii cadaabka Ilaahay yacnii kan binu aadmiga iyo waxba ma aha. Makaayaga aanu ognahay siduu yahay dhibaatadiisa, makiibayba dedejisan yayba leeyihiin waa goor madahayaan. Fa idaa nazala kolkuu dego cadaabkaasi ay leeyihiin waa goor madahayaan. Fa idaa nazala kolkuu dego bisaaxatihim duleedkooda kolkuu ku dego, fasaa'a waxaa xun sabaaxulmundariina kuwii loo digay subaxoodii waa subax xun weeye. Yacnihii subaxaa subax ka xumi ma jiro bay ka dhigan tahay, oo saa'a iyo biise iyo waxa aada loo xumaynayaa loo soo qaataa in badan baynu nidhi. Kolkaa waxa weeye nimankaa subaxaa ciidanka yagu duleedkooda fadhiisto, alla subaxaasi ku xumaan nimanka, war bayna isu haynin waxa ku soo socdaba ayay ka dhigan tahay. Fa idaa nazala bisaaxatihim, yacnii saaxada iyaga unbaa looga jeedaa, ilaan ciidanka duleedkaaga fadhiistay aduu ku dul fadhiistay, kolkaa bisaaxa duleedkaaguu fadhiistayda kolkuu iyaga ku dego unbaa loo jeedaa. Oo saaxadana waxay ka dhigan tahay iminka oo ka isticaaraysan tahay kolkuu iyaga ku dego, meeshii laga odhan lahaa kolkuu iyaga ku dego yaa saaxadii laga cabiray. Kolkaa macnuhu waxa weeye faidaa nazala bihim, iyaga kolkuu ku dego unbay ka dhigan tahay. Fasaa'a sabaaxulmundariina, subaxaasi subax aad iyo aada u xun oo kuwii loo digay ee war waxaan iska daaya waxbaa idinku soo socda la yidhi, alla subaxoodu xumaa. Haddaba waxaa la yidhi mushrikiinta subax waa la weeraray, habeen waa la miray, duhur baa loo badrheedhay. Haddana kolka la sheegayo subax baa laga cabbiraa. Weerarka kolka lasoo hadal qaado Qur-aanku subax buu ka cabbiraa. Khaalibka kolka duulimaadka nimanka lagu duulayo ayaa subaxa u badnaan jiray, weerarku subaxu u badnaan jiray, subaxa ayuu u badnaan jiray. Kolkaa sida loo leeyahay sabaaxul duhurkoodii iyo habeenkoodii iyo gabaldhacoodii midna lama odhan, lama yidhaaho. Aroortaasi aroor baas bay ku tahay unbaa la yidhaaha. Waxaa had iyo jeer aroor looga cabbiraa weerarka iyo waxyeelada gaalada aroortii u badnaan jirta. Wanazala waxaa watawalla ka jeedso nebiyow canhum nimankaa iskaga jeedso xataa xiin ilaa muddo, wa absir arag, fa sawfa yubsiruuna iyaguba way arki doonaane adiguna arag. Tii hore unbaa la soo celiyey oo nebiga lagu adkaynayaa, fatawalla canhumtii ayaa lagu adkaynayaa. Wa absir waa tii hore uun, fa sawfa yubsiruuna. Haddaba kolkii hore wa absirhum nimanka waa la sheegay, arag baa la yidhi, yacni kolkii cadaabku ku dhaco wuu ku soo dhow yahay ayay ka dhigan tahay baanu nidhi, oo sidii wuxuu nebigu iminka eegayo uu arki karayaa laga dhigaya. Haddaba waa absirhum tii hore waa la sheegay, tanna waa laga gooyey. Humtii waxaa looga gooyey waa ikhtisaarka la sheego weeye. Kolka shay hore loo soo sheego oo haddana la soo celiyo, oo kolka la soo celiyo magacii laga tago, waa ikhtisaaroo ka horaa ku tusinaya. Kolkaa waa absirhum tii hore ayaa waa absirtan dambe ee humtu ka maqan tahay ku tusinaysa. Fa sawfa yubsiruuna way ogaan doonaa, way arki doonaan. Kolkaa hadalkan la celcelinayaay dhanna tahdiid buu ka yahay, dhanna tasliyuu ka yahay. Xaggooda kolka la eego waa tahdiid, waa la hadidayaa. Xagga nebiga kolka la eegana waa tasliyo oo inay khayr u soo dhow yahay baa lagu sabirsiinaya. Subxaana rabbika, Rabbigaabaa nasahan, Rabbigaa wuu nasahan yahay. Rabbilciza, ilaahan khalabada leh ee khaalibka isaga uuni leh ayaa nasahan camaa yasifuun. Waxaa ay gaaladu had iyo jeer ku subcinaysa Ilaahay ku sheegayaan ee awlaad buu leeyahay waxa uu ka nasahan yahay. Wa salaamun salaamina cala almursaliina, mursaliinta dusheeda ha ahaato, mursaliinta dusheeda ha ahaato. Kolkaa Ilaahay naftiisa isagaa nasahaya, waxbaridna way inoogu jirtaayo. War kolkay kuwaas waxaa igu sifeeyaan idinkuna subxaana rabbika rabbilcizati dhaha. Cizadana yacnii ilaaha khalabada isagu iska leh en wax la lihi jirin amaa yasifuun oo wixii ay sheegayeen ee welad iyo waxbuu leeyahy. Wasalaamun cala almursaliina, salaamina mursaliinta oo dhan dushooda ha ahaato. Wasalaamun cala almursaliin. Halkii horeynu ku soo marmaray suuradda, yacnii qaarkood kuwii aan ka soo qorsano salaamun calaa hebel, salaamun calayhim, salaamu qaar baa la soo sheeg sheegay. Kolkaa imika waa caamo, wasalaamun cala almursaliina, kuwii aynu suuradda ku soo sheegnay iyo kuwa kaleba salaami dushooda ha ahaato. Walxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay baa leh, oo ilaaha yacnihii mushrikiinta khalabada ka qaadaya mu'miniinta siinaya mahad ilaahaasaa leh. Suuratu Saad, suuradda la yidhaha makiyatun weeye, aayadaheeduna 88 meelaha ama 86 meelaha weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay wuxuu uga jeedo xuruufaha suuradaha qaarkood lagu bilaabay iyadoo la mid ah in sidaa la yidhaaho, iyo inay mufasiriintu wax ka sheeg sheegeenoo wax laga yar sheeg sheego, labada waa la sheegay. Waxyaalahay mufasiriintu ka sheegtay waxa naxtiga la yidhaah weeye, oo kelmad dhan oo buuxda ayaa laga soo gooya saadka oo keliya. Oo maalan sadaqa allaahu, Ilaahay waxaan uu inoo sheegayo run buu ku sheegayaa waxyigiisa in loo jeedo, oo deedna saadkii un meeshii lagu soo reebay. Amase nebiga oo la yidhaaho run buu sheegayaa, sadaqada xagga Ilaahay ama xagga nebiga mid ay noqotoba oo saadkii un laga soo reebay, qola waxaasay ku sheegtaa. Amase in la yidhaaho Ilaahay ha loo daayo sida loo badayo. Walqur'aani baan ku dhaartay, qur'aankii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Didikri sharafta lahaa, qur-aankii sharafta lahaa baan ku dhaartaye. Hee, mal amru kamaa qaala mushrikuun, qur-aankaa sharaftale baan ku dhaartaye waxay gaaladu leedahay ma aha arrintu. Waxay gaaladu leedahay ma aha. Oo waa maxay waxay gaaladu leedahay? Yacnii ilaahyo badan baa jira iyo waxaa ay shubaan arrintu ma aha. Anoo ku dhaartay buu yidhi qur-aankaa sharafta leh. Walqur'aani baan ku dhaartay didikri sharafta leh, amase didikri waanada leh ee waxwaaninaya. Qur-aanku waa kan dee waxwaaninaya ayaan ku dhaartay. Siday gaaladu leedahay arrintu ma aha oo meesha ku jirta. Dhaarta wixii lagu dhaartay meeshuu ka maqan yahay. Bal ee aladiina kuwii kafaruu kufriyey, mushrikiintii weeye, fii cizatin ayay ku jiraan, fii cizatin isweyneyn, cizi bay ku jiraan oo iimaanka iska weynaysiinayaan. Wa shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin oo nebiga iyo qur-aanka iyo mu'miniinta ay khilaafsan yihiin. Waa sidaa macnaha waxa weeye qur'aankaa sharafta leh Waxa uu sheegayo ayaa horta run ah. Haddaba gaaladu waxaan iyagu ay sheeganayaani muxuu yahay? Waxaan ay sheeganayaani yacnihii daliil ma hayaan, xujana uma hayaan, kitaab iyo waxyina uma hayaane, waxa ka keenayaay waa fii cizatin bay ku sugan yihiin, isweynayn iyo khilaaf baa ka keenaye, adilo xaggeeda ma aha waxan yay ka dhigan tahay. Amaase yacnii nimanku wareer ma qabaan oo waalli kama keenayso hadalladan xunxun ay ku hadlayaan, ma waalla, ee waxa ka keenayaa waa kibir iyo khilaaf. Kam ahlagnaa haddaba nimankaa imisaanu halaagnay min qablihim iyaga hortood min qarnin, maxaan reere rognay buu Ilaahay yidhi. Nimankaa waxaa ku sugan reero fara badan oo ree Caad, reer Hamuud, reer Balaayo, wixii aan soo dhaafnay oo dhan ayaanu hortood rognay oo ka wada xoog badan iyaga ayaa loo jeedaa. Kolkaanu halaagnay fanaadow way qayliyeen, fanaadow way qayliyeen. Kolkay cadaabkii arkeen ayay afka gacanta geliyeen qaylo. Maxay ku dhawaaqayaan? Yacnihii waxay ku dhawaaqeen wixii la doonayey oo tawxiidka ah bay ku dhawaaqeen. Amaase iyagii baa is yidhi war meesha ka cararaay, war balaayaa timida, war meesha joogidi nooma joogta cararaay. Fanaadowda waxyaalahaasay yaa lagu kala fasiray inay ku dhawaaqeen wixii laga doonayey wakhti aynan waxba u taraynin, iyo inay leeyihiin war meesha ka carara. Fanaadow way dhawaaqeen, walaa taxiina manaasib. Kolkaasaa la yidhi walaa taxiina manaasib, wakhti la cararo oo cararku wax idiin tarayo meesha ma yaallo, ama wakhti aad baryootantaan oo tidhaahaan wixiina laga doonayay baanu samaynaynaa meesha ma taallo ayaa loogu jawaabay. Haddaba idinkan oo ka itaal daranna maxaad isu malaynaysaan bay ka dhigan tahay. Qoladii idinka xoogga badnayd kolkaanu cadaabkayaga arkan waa kuwaa qaylada afka gacanta geliyee, idinkana maxaad isu malaynaysaan baa dee meesha ku jirta, waxba idinkuna ka daran. Wacajibuu, nimankii way yaabeen gaaladii. An jaa'ahum, maxay la yaabeen? Wax lala yaababa waxaan ahayn bay la yaabeen. Oo waa maxay? An jaa'ahum waxa u yimid mundirun ku digaya oo minhum iyaga ka mid ah, nin digaya oo iyaga ka mid ah oo reerkooda ah ayaa u yimid. Waa nebiga, yacnii nebigii oo la warxumaha iska daayo unbaa u yimid oo kii unbay la yaabeen. De wax lala yaababa ma aha yaa loo jeedaa. An jaa'ahum mundirun minhum, minhumtaa inuu yacnii idinkuu idinka mid yahay, ninkuu nin shisheeyo oo meel fog ka yimid maaha in loo jeedo, iyo in loo jeedo ninka waxan oo cilmi ah shubayaay nin idinka idinka midoo ummi ah, si aad ummi u tihiin buu isaguna ummi u ahaa. Ee kolkaad isagoo idinla mid ah oo ummi ah uu shubay waxaasoo cilmi ah, yacnihii maad ku garataan intaad la yaabaysaan inay xisaabtan xagga alla tahay. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaaheen haadaa ninkani saaxirun waa saaxir, kadaabun waxaan jirinna wuu sheegayaa ayay yidhaaheen. Oo labadan sife ay ku kala sifaynayaan midi xagga mucjisaday u socotaa. Kolkuu mucjisada Ilaahay uu siiyo shay mucjiso oo iyagu ayna karaynin sameeyo ayay leeyihiin waa saaxir, oo mucjisadanay sixir ku wadaan. Kadaabuntana yacnihii ilaah keliyaa jira oo waa la isoo diro rasuul baan ahaydan hadalkay kidbiga nebiga ugu nisbaynayaanna waa xagga hadalka weeye. Kolkaa haddaba nimanka la yaabkoodii ayaa halkan lagu caddaynayaa. Ajcala ma wuxuu yeelay Alaalihata, ilaahyaashii faraha badnayd, Laata, Ciza, Manaata, imise ilaah bay sheegan jireen, ma wixii oo dhan buu ka dhigay ilaahan waaxidan, mid keliyuu ka dhigay. Yacni say ku suuroobi kartaa? Ilaahyadii faraha badnaabaa dantii dadkii aan ku fillayne, ilaah kelihii waxan oo ummada iyo waxan oo khalqiga seebuu ugu fillaan karaa bay u jeedaan. Ilaah yacnii waxay u jeedaan laa ilaaha ila allaahu undhaha oo alla kale ha sheeginadanay leeyihiin. Ma ilaahyadiibuu meel keliya isugu geeyey? Sidee buu ilaah keliyihii dadka danihiisa u qaban karaa? Inna haadaa, warkaasi, la shay-un shay weeye, cujaabun, aad loola yaabo. Cujaabun, cajiibuntii bay yay laban laabeen oo saddex laabeen la yaabkeedii. Kolkaasay idhaheen inna haadaa, shaygan uu sheegayaay, la shayun shay weeye, cujaabun, yacni aad loola yaabo, aada loola yaabo. Hadalkan waxa ay ku soo degtay kolkii uu Sayid Cumar uu iimaanka Ilaahay waafajiyey, ayaa aada u dideen nimankii mushrikiintii reer Makaad, aad bay u dideen oo Cumar bay dee ku wadeen yacnii nin aad iyo aad u cajo badan oo dee ninkaasiba hadduu inaga baxay halis baynu ku jirnaa bay leeyihin. Kolkaasay 25 kuwoodii waaweynaa ah yaa isa soo kaxaystay. Abitaalib bay u yimaadeen. Abitaalibow, waxaan dhacay waad og tahay, annaga iyo inankan aad adeerka u tahay inaad arrinteeda dhex gashaan doonaynaa, oo ilaahan uu keligii sheegaye iyo dee arrimahan wax isqaban kara maahee aad naga joojiso. Bal fadhiista. Nebigiibuu u yeedhay, wuxuu idhi adeer, arrintan ay nimankani waad garanaysaaye, waa dadkii dee waaweynaayee ummadaha u talin jiray weeye, arrin aad ku heshiisaan bay doonayaan, arrintaasina waa maxay buu nebigu yidhi. Kolkaasay yidhaaheen waxa weeye ilaahyaalkayaga inaad noo dayso, waxaan aad ka sheegaysa ee aad leedihiin aada leedahay waxba kama jiraan, tan eed wax ka sheegayso ka daa, annaguna waan ankaaga kuu dayno, annagana noo daa kuwa yagaa badan. Kolkaasuu deedna nebigu yidhi baa la yidhi, haddaan idiin yeelo idinkuna mid ma idiin yeelaysaan faa'iide idiin ah oo carab oo dhan aad ku mulkidaan ood madax ugu noqotaan? Haa, waa maxay? Laa ilaaha ila allah undhaa. Waaba kay diidayeenay dee ka ashkatoonayeen laa ilaaha ila allah. Kolkay maqleenba way kaceenba. Wandalaqa almala'u minhum, jamacii meeshii way ka tageen. Yacnii qisadaa meesha ka dhacday ayay meeshii ka dideenoo wayba ka tageenba. Wandalaqa almala'u minhumtii kolkuu tawxiidba soo qaaday ayay ka dideenba, oo indilaaqu yacni way ka carareen weeye. Meeshii arrinta lagu hayay ee uu Abi Taalib lahaa maan arrintan bal ka fiirsa lahaa, wayba ka carareenba. Animshuu, iyagoo ku dhawaaqaya war meesha ka socda, iyaga isleh meeshan meel la joogo maaha, ninkani waxaan u wadaaye nin la heshiinayo maahe. Wandalaqalmalo way ka tageen odayaashii, waa 25kii nin. Animshuu, iyagoo ku dhawaaqaya ka socda meesha, bal meeshaynu joogno eega. Wasbiruu, adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku adkaysta oo meesha iskaga taga. Ninkani waxaan arrintan u wadaay arrin ma ahee, yacnihii way iscalool adkaysiinayaanoo waxay leeyihiin meeshana ka taga, ilaahyaalkiinniina ku adkaysta oo cibaadadooda hadaynina. Wasbiruu calaa aalihatikum, yacnii caabudiddaad caabudaysaan Inna haadaa arrintan uu ninkani wato la shay-un shay weeye yuraadu la idinla jeedo idinkaa la idinla jeedaa iyo ilaahyadiinna iyo cibaadadiinna lasoo dhexgalay in la idinka saaro ayaa la doonayaaye adkaysta oo ilaahyadiinna cibaadadooda waxaasay ayay isku sii dardaarayaan. In haadaa maa haadaa maa samicnaa dhe maa samicnaa ma annaan maqal bihaadaa ninkani shaygan uu sheegaye tawxiidkaa fi lmillati alaakhira diimahan kale diintan kale kuma annaan maqal. Diintii Nabi Ciise u jeedaan, diintii Nabi Ciise kuma annaan maqal oo tacadud bay iyaduba sheegaysaa diinta Nabi Ciise ayay leeyihiin. Waa halkii nasaaradu tahliidka ay ka sheegeen ay lahaayeen saddex ilaah baa jira, Ilaahay iyo Maryama iyo Ciise, saddexdaa ilaah baa jira ayay raxmatoodsanayaan ay leeyihiin. Baleeg taasiba tacadud bay sheegaysaaye tiisan mid keliyahun waa waxaan la maqaloon la arag diin sheegtaba ma jirto bay leeyihiin. Oo diinta kale ee kuma anaan maqasha ila Nebi Ciiseba tawxiid bay diintiisu sheegaysa injiiliye waa waagan ay kharaabtay ee ay kharaabiyeen ay saddexaynta la soo baxeen ayay leeyihiin taasaaba hagaagsane tiisani midba maaha. In haadaa maa haadaa tani ma aha tawxiidkan uu keligii sheegayo ila ikhtilaaqun waa wax la been abuurtay ee wax jira ma aha bay leeyihin. Aunzila la yaabkii shay-un cujaabuntii baa weli socota, shay-un cujaabuntii ayaa socota. Aunzila miyaa la dejiyey calayhi ninkan Nabi Muxameda, aunzila calayhi dikru ma dikrigan waxyi baa lagu soo dejiyey isaga min beynaa dhexdeenna unbaa inta isaga uun la xushay deedna waxyi lagu soo dejiyey, laguma soo dejin ma jirto taasi iyay u jeedaan. Aunzilada waa inkaar, waa diido, yacnii ma jirto in isaga un keligii inta laynagala dhexbaxay waxyi lagu soo dejiyo wax jira ma aha. Maxaa yeelay bay leeyihiin ka inoogu daaweyn maaha, ka inoogu sharaf badan maaha, ka inoogu xoolo badan maaha, dee balsay ku suuroobi kartaa keligii unbaa halkaa loola baxay, ma suuroobaysa bay leeyihiin. Anzila caleyhi dikru min baynaa bal hum iyagu fii shakin bay ku jiraan, yacnii xujo iyo daliil ma hayaan, shaki bay ku sugan yihiin. Min dikrii waxyigayganunbay shaki ka qabaane, wax diidadan iyo waxaan ay ku dacwoonayaani wax ma aha ay u hayaan adilo u hayaan ma aha ee waa shaki uun. Min dikrii waxyigayganunbay shaki kaga jiraan oy leeyihiin ma jiro, kii la yimidna ma jiro. Bal arrintii ka kaalay lamaa yaduuquu cadaabii cadaabkayga ma aynan dhadhaminin. Yacnii nimanku waxay shakiga ugu wacan ooy u beeninayaan waxyigayga cadaab bayna weli arag, cadaabkaygayna arag. Lamaa yaduuquu cadaabii cadaabkayga mayna arag. Haddii la cadaabo ay cadaabka dhadhamiyaan shakigaas wuu ka bixi lahaa. Ee cadaabkii baan weli soo gaadhin baa la leeyahay, cadaabkii yaan soo gaadhin, goor aan waxba ugu filan buu soo gaari doonaa. Am cindahum a cindahum nimanku ma waxay haystaan khasaa'inu raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa khasnadihiisa miyaa agtooda yaallo iyagu leeyihiin oo haystaan. Rabbigii alcasiizi khaalibka ahaa, rabbigii alwahaabi hibada badan bixin jiray, ma ilaaha naxariistiisa iyay haystaan oo nebinimadu ka mid tahay, oo kolkaa ay leeyihiin halkaasaanu haysanaayo dee ninkaan doonnaan saaraynaa bay leeyihiin. Ma saasaa? Ma aha eh, ma aha eh.
Am lahum miyay leeyihiin milku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigooda ma iyagaa haysta, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya. Ilaan Ilaahii intaa haystay baa nebinimadan Nebi Moxamed siiyey. Haddaba iyagii ma waxay leeyihiin samaawaadkan iyo ardadan iyo milkigoodaanu haysanaayo, dee annagaa meeshaanu doonno ruuxaanu doonno ka dhigayna nebi, ma saasay leeyihiin? Falyartaquu, hadday sidaa qabaan oy leeyihiin milki baanu haysannaa, falyartaquu ha koreen fil asbaabi, waddooyinka samada taga ha fuuleen oo ha ka keeneen waxyi oo ninkay doonaan ay u dhiibaan. Hadday sidaa leeyihiin falyartaquu, yacnii falyartaquudu waxa weeye hadday sheeganayaan sidaa oy leeyihiin samooyinka iyo wax walba annagaa haysana, dee intay samada waddooyinkooda koraan waxyiga ha ka keeneenoo ruuxay doonayaan ha duldhigeen, sidaa ha yeeleen. Kolkaa ma haystaan umana dhowo weeye. Jundun maa hum nimankaasi jundun jundi weeye, waa dad isku xidhanoo dee badan. Jundigaasoo maa shay ah, yacnihii xaqiir ah, waa jundi maadani, yacni bimacnaa waa jundi xaqiir ah oon qiimo lahayn. Kuwaasoo jundigaasoo hunaalika meeshaa mahzuumun lagu jebinayo, waa jundi meesha lagu jebinayo. Amaase hum iyagu jundun jundi weeye, jundigaasoo maa xaqiir ah oon qiimo lahayn, jundigaasoo hunaalika meeshaa jooga, meeshaa yacnii beenintaa ay ku beeninayaan waa jundi halkaa taagan, waa jundi beenintaa taagan, jundigaasoo mahzuumun la jebin doono oo min alaxsaabi, axsaabihii isu xisbiyeystay rusushii hore, kuwii isu xisbiyeystay ayay ka mid yihiin iyaguna. Oo rusushii horeba qolooyin jundiye ah baa isu xisbiyeystay, adigana dee sidii oo kale unbay jundigani kuwii oo kaley ka mid yihiin malaa'igta yacnihii isu xisbiyeysan jiray. Laakiin dee waa la jebin doonaa, laakiin waa la jebin doonaa. Jundun maa hunaalika maxzuum, ee kuwii aan soo sheegnay ee axsaabtaa rususha isu xisbiyeysay ahaa waa la halaagay, kuwana waa la halaagi doonaa. Kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuux baa beeniyey. Yacnihii nebigii baa la leeyahay rusushaa kaa horreysay ee la isu xisbiyeystay waxaa ka mid a dee qoomu Nuux baa ka mid a, oo Nuux bay isu xisbiyeysteen wayna beeniyeen. Wacaad baa beeniyey, Nebi Huud yay beeniyeen. Wa Fircoon baa beeniyey, Fircoonkii dilowtaadi afarta dhakow u saaxiibka ahaa, afar qodin buu lahaan jiray. Ruuxuu ciqaabayo ayuu intuu afarta adin midba qori meel ugu dhidbo ayuu ku xidhi jiray. Kolkaasuu dee cadaabi jiray ruuxii oo afartii adinba laga xidhay ayuu cadaabi jiray. Kii sidaa ahaa ayaa isaguna beeniyey. Amase dilowtaadida yacnihii afar ciidan oo waaweyn oo midba goonidiisa dee uu u yahay, ama saasaa loo jeedaa dulowtaadida afarta ciidan ee arkaanta ah lahaa. Wa Hamuudu baa beeniyey, wa qowmu Luud baa beeniyey, wa asxaabul ayka qoladii ree cayngale ee Nebi Shucayb loo diray ayaa beenisay.
Ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu waa axsaabtan la sheegayo ee la leeyahay rususha isu xisbiyeysteen, waa kuwaa weeye, kuwaa weeye. In kullun maa kullun mid kasta oo min alaxsaabi axsaabta ka midihi ma aha ilaa hadduu yahay suu jirase kadaba rusula bayay beeniyeen. Kulligood rususha oo dhan bay beeniyeen. Yacnii mid qolo walba dee rasuulkoodii unbay beeniyeene, maxaa loo leeyahay rusul oo dhan bay beeniyeen? Ilaan xisbi waliba, qoom waliba waxaa la leeyahay rasuul baa loo diray, rasuulkii bay beeniyeen. Halkana imika waxay noo taallaa ka qoomka nebi loo dirayba rusushii oo dhan buu beeniyey. Maxaa yeelay dee rususha wadday wada haystaa, tawxiidun bay wada sheegayaan. Ninka mid beeniyaa kulligood buu wada beeniyey, ilaa iyagaa isku wada waddo ahaaye. Fa xaqa waxa dabeedna ku sugnaaday oo waajib ku noqday ciqaabii baa ku waajibno. Kolkay beeniyeen rusushii, fa xaqa ciqaabii, ciqaabtaydii baa ku dhacday nimankaa. Wamaa yanduru haaulaa'i kuwanna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, dhawaaq uu nebi Israafiil ku dhawaaqo unbay sugayaan, qiyaamadii unbay sugayaan oo lagu dhawaaqo. Ilaan wax walba la sheegayo, wax walba loo sheegayo, wax walba diideen, dee inay qiyaamadu ku dhacdo unbay sugayaan. Sayxadaasoo maa lahaa aan lahayn min fawaaqin, noqod aan lahayn. Yacnii qiyaamadu kolkay timaaddo ee sayxadaasi timaaddo meel lagu celin karaa ma jirto, rujuuc ma leh. Maa lahaa min fawaaqin, celin la celiyo oo la yidhaaho dib ha loo dhigo iyo waxaasi ma jirto. Maa lahaa min fawaaq, celin yacnii dhibaato aan celin lahayn ayay sugayaan kuwani. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab bay yidhaah. Kolkii la yidhi ciqaabtaasaa idinku soo socota ee aan celin dib u noqon karaynin, wa qaaluu waxay yidhaaheen kolkii la yidhi aakhare iyo dee xisaab baa jirta iyo wax kolkii la sheegay bay u jeedaan, iyo dee seexaydan aynu sheegaynaba kolkii waxaa loo sheeg sheego ciqaabaha iyo dhibaatooyinka aakhare kolka looga warramo, waqaaluu waxay yidhaaheen rabbanaa rabbigayow cajil dedeji lanaa annaga qidanaa nasiibkayaga noo dedeji. Aakhare dadkaa la leeyahay waxbaa la xisaabayaayo ummadihii oo dhan baa laysu keeno la xisaabayaa, annaga ayaan nala sugine, annaga ha naloo dedejiyo oo adduunka ha naloogu keeno wixii aakhara naloo sheegaya, halkaa ha naloogu keeno qabla yowmi alxisaab, intaynan xisaabta weyne aakhara dhicin annaga nasiibkayaga adduunka ha naloogu keeno ayay yidhaaheen. Kol alla kolka la yidhaaho cadaab iyo waxbaa jira la sheego oo aakhare laga warramaba, annaga adduunka hana loogu keeno wixii aad sheegaysaan. Yacnii waa dheeldheel bay ka tahay, yacni ma jirto idhahaa weeye, ma jirto waxaasi ma jiro bay ka dhigan tahay ayay sidaa odhan jireen. Yacnii waa dheeldheelkani waxa weeye, yacnii waxani wax jira ma aha, ee hadday jirto bal adduunkaba noogu keena qaybtayada, qaybtayada saasay yidhaahaan. Deedna nebigaa la yidhi isbir nebiyow sabir calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabir oo iska adkayso. Wadkur waxaanad sheegtaa oo dadka uga sheekaysaa cabdanaa addoonkayagii Daawuudda ahaa, Daawuudda ahaa uga sheekee bal inay wax ku qaataan dadka u sheeg.
Iskana adkayso oo dheeldheelkan iyo waxaan ay ku hadhadlayaanna dal eydi quwada u saaxiibka ahaa Nebi Daa'uudkii xagga cibaadada aada quwada ugu lahaa, bal kaana dadka uga sheekee qisadiisa iyo siduu u cibaadaysan jiray dadka uga sheekee. Innahu Nebi Daawuud wuxuu ahaa awaabun, kii cibaado badan ee cibaadada u noqnoqdo ee ku noqnoqda ayuu ahaa, ee isagana bal dadka uga sheekee. Dabeedna aayaddii baa intaa isku xidhan, qisadiina way dambaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.